Markuu iqra la yidhaahdi la yidhi oo dabeedna uu yidhi ma ana biqaari, intaa loogama aamusay, waa kasaa loo qabtay oo nabiga la xanuujiyey calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay tilmaamaysaa in diinkeenu diin cilmi uu yahay yay tilmaamaysaa. Marka dhammaantayo inaan u dhaqaaqno cilmiga barashadiisa, aan u dhaqaaqno ku dhaqankiisa, aan u dhaqaaqno, markaana dabeedna gaarsiintiisa aan u dhaqa. Annaga shaqadeena waa intaa, intaan adduunye u joogno, intaan adduunye u joogno, inta adduunye intaan joogno aan ku horumarayno, aakhire aan ku maqaam gaarayno, waaba intaa. Laakiin intaa marka nalka dhex waayo, dad aan jirin oo qiimi haba yaraatay aan lahayn baan noqonaynaa, dad iska camalfalaya aan cilmiga baranin, kuwa cilmiga bartay oo camalfalkii laga waayey, kuwa camalfalkii laga waayey oo dabadda gaarsiintii ay u suuroobi weysay ama intay isku dayeen dadku wax ka qaadan waayeen, meel cidla ah. Tawaaduca iyo maxabaduna waa daruuri. Isku sheekh maaha, war maaha waxaas. Kitaab iyo kitaabku waa isla asaga un. Jeclow xerowgeeya, xerowga Sheekh Cabdiraxmaan, xerowga Sheekh Daa'uud, xerowga Sheekh Hebel, dhammaan waanaad mid noqotaan, maadaama caqiidada Abulxasan Ashcari caqiidadeeda ay tahay isku caqiide aad tihiin, waxaad isku diidaysiin ma laha. Mahma hadda ka hor aan alifay, culimmana caqiida walaalaysaan idhi, caamana cunnaa walaalaysa, halkaa waa caamada walaalaysa. Nimankii wahaabiyada ayaa Facebook baan dhigayo, maxaa sheekh saa u tiri ummadda ha kala qaadin? Hadda ummadda iyagaas kala maana kala qaada ummadda. Culimo caqiida walaalaysa xaqiiqatan. Caamadana xaggee maanta jaad lagaga qaadayaa iyo xaggeedu ka bisil yahay iyo garteen galnaa oo lacag ku qaadanaynaa iyo hamigoodu waa xaggaa iyaga. Marka waa in cilmigu idin walaaleeyaa intuusan shiikhu idin walaaleyn ka hor. Shiikha cilmigaa ka weyn, cilmigaas aad sheekha ka akhrisatay yuu sheekhaasna akhriyaa, kaana uu akhriyaa, dhammaantiin halkaa kitaab baad akhrisatiin, maxaad ku diidaysay? Markaa mid noqda, mid noqda, si Ilaahay uu raalli idinkaga noqdo, mid noqda. Hadalkaygu aad buu u badan yahay, laakiin waxa caaw sheegaya ma jiraan. Inta kitaabka aan ku jiro yaa wax badan aad u fara badan aan sheeg sheegi doonaa biidni Illahi baari. Assalaamu calaykum.